Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, oo gobollada galbeedka ee Jamhuuriyadda Somaliland ku maraya ololaha maalinta labaad ee xisbiga Kulmiye, ayaa bulshada ku dhaqan deegaanka Kalabaydh ee gobolka Gabiley kala qayb galay madal ay ku soo bandhigayeen dhoolatuskooda taageero iyo sida ay u garab taagan yihiin siyaasadda hogaamineed ee xisbiga Kulmiye. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna murashaxa madaxweyne ee xisbiga, ayaa la hadlay shacbiga reer Kalabaydh ee madashan iskugu soo baxay.
Reer Kalabaydh, reer Nabadiid, Darida, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Gelin dambe saacaddaa inaad halkan cadceedda noo taagnaydeen, rag iyo dumar, carruur, ciroole, culimo, salaadiin, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Boorame maanta way codeeyeen. Ninkii doonayaba hadda caawana waa ka daawan doontaan. Aad baynu ayaan ugu mahadnaqaynaa. Idinka codkiinni waannu haynaa, halkan cod kale ma jiro, cid kale. Aad iyo aad baa taana ugu mahadsantihiin. Waxaan codsanayaa inaad lababa hubisaan laba qodob sida loo codaynayo. Madaxweynaha waa nambarka labaad, number 2. Xisbiga Kulmiya nambarkiisu waa 10. Ka labaad, dadka waayeelka ah ee culusna waa in loogu tala galaa gaadiid lagu soo qaado si aanu qofna inooga habsaamin, codna u habsaamin. Mar hadday arbacadiiba tahay eeba kugu taagan, iga aamu kaa aamusaya aayala'aantaada waddanana intaasaan leh, gabaygaasaan u haya maanta. Aad iyo aad baa u mahadsan.